Horta xisbi aan Kulmiye ahayn oo mucaarad ma jiro. Waa xisbi xaakimka iyo laba xisbi qaran. Maxamed Xaashi siyaasadiisu waa noocee? Maxamed Xaashi siyaasadiisu waa lobby, waa lobby. Waxa uu ku ahaaday 82-ka golaha wakiilada fadhiya. Haddaynu dib ugu noqono, reference u soo qaadano, majority-ga, almost majority-ga ama half of markaysaa noqonaya dhowr iyo soddon isagaa wata. Xildhibaanada ugu cadcad ee golaha wakiilada Maxamuud Xaashi baa wata, Maxamuud Xaashi baa wata. Xildhibaano gobolka Awdal ka soo jeeda oo aan siyaasadda Somaliland iyo ta gobolka laga soo doortay aan ku shaqayn oo ku shaqeeya aragtida Maxamuud Xaashi iyo siyaasadihiisa duuliyaa ayaa jira. Ragga ugu afka dhaadheer Maxamed Abiib baa ka mid a. He's absolutely supporter of Maxamuud Xaashi clearly, wuuna caddeeyaaba. Meel walbuu yimi, halkan aan deganahay wuu yimi, toos buu u sheegay inuu siyaasad ahaan siyaasadda Maxamuud Xaashi daneeyo, dabadana ka riixo, aragti halkaayana ay wax ka wada wataan. Marka xisbiga la yidhaahda Kaah wax lama arki doono isagoo soo joogsado oo wax dhaliilaya ama wax mucaaradaya ama sifa mucaarad ka muuqdo for maybe 3 years. Sanadka ugu dambeeya laga yaabaa in waxoogaa interestkoodu soo gaagaabto oo mucaaradiyadiisa banaanka keeno. Laakiin this time xisbiga keliya ee mucaaradka ay Somaliland leedahay, Cirrana og yahay, Xirsina og yahay, xisbiga Wadanina yaqaana, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Nimanka halkaa iyagu taagan ee mucaaradnimo u dhisan ee doonaya laf dhuun gashay inay ku noqdaan ee uu Wadani ka baqayo, warnimayo, waa Kulmiye, maaha Kaah. Kaah laga yaabaa 2029-ka, 28-ka inay siyaasadooda wax ka bedelaan oo ay yidhahdaan dee doorashaa loo dhow yahay, waa inaan position yeelannaa. Eeg, markaa waa xukuumad maanta waxaa dhisan coalition oo Kaah iyo Wadaniyaa dhisan. Qolada Kulmiye waxayba u haraadan yihiin oo hadda ay faraska u heeseysanayaan inay mucaaradiyadoodii qaataan oo weliba mucaarad ahaadaan, dee iyagu aan dagaalamin. In fact wax ku kalifayaaba ma jiraba. Sida uu sheegay Cabdiraxmaanna, wuxuu yidhi 2005 sana kadib doorashaan qabanaya. Haddana waabuu muddeeyey doorasho isku sidkan oo wakiilada iyo deegaanka oo uu qaban doono 21-ka May, bisha shanaad, 2026-ka. Taana wuu mudeeyey. Tiisana wuxuu sheegay inuu 5 sano ku qaban doono, waana laga sugayaa. Waa la iska ballan qaadaa, laakiin inay xabtaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, haddii la doonayo xisbi mucaarada, xisbi mucaarada ninbaa waxa uu sameeyey diinta Islaamka, diin buu yidhi qaado, baliyo diimahan diinta xaqaa qaada buu yidhi. Diin walba uu ka dhacay oo tedhagas buu tagay oo Christianity oo Kristanku tago, balaayu tagay oo Induusko, diin oo dhan buu maray. Warba diinta u wanaagsan ii sheega buu yidhi. Markaasi qolo waliba ku tidhi diinteedaa wanaagsan. Qolo waliba diintoodiiba dee yidhaahdeen taayada feerasade. Su-aal labaad buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi bal waa yahay, tani waa tii saxda ahayd, tan loojigee tan soo raacdaa tolo waa tee? Dhammaan waxay ku jawaabeen waa Islaamka. Islaamkii markuu yimid uu ku yidhi war bal diinta xaqa ay sheegaa, aayad Qur'aanayba soo daliiliyeen oo ah markaa diin aan xaq ahayn oon Islaam ahayni maba jirtaba, diin labaadiba ma jirto, ma jirto yidhahdo. Diinta koobaad, labaad, wuxuuba waa Islaam, maba naqaanba, to kaliba ma jirto lasoo raacin karaa. Halkaasuu ayuu ku islaamay. Markaa nimanyow, haddii mucaarad la raadinayo oon la isyeelyeelayn, mucaaradan Kulmiye ahayn oo Somaliland leedahay ma jiro. Qodobkaan isla qaadanno. Mayaad aragteen nin af mucaarad ku hadloo ka ahaa? Arkina maysaan, mana arki doontaan, mana arki doontaan. Maybe next 3 years maba arki doontaanba. Shuruuduba maaha, noocaaba maaha. Dalka inay la dhisaan oo siyaasadda wax kala dhisaan oo dowladda ka mid ahaadaan oo aragtida la qaato, aragti midaysan la qaato, ayay nimankani kusoo hesheen iyagoo bannaanka jooga. Ma ahayn in Muuse uun laga takhalusaa, waxay ahayd nidaam kale. Markaa saamayntii uu ku yeeshay Maxamuud Xaashi golaha wakiilada waa markii labaad uu saamayn ku yeesho golaha fulinta. He's a powerful guy. Waa nin shacaba oo isagoo shacaba Hargeysa deganaa, dadka degan ka mid ahaa oo la maamulo, oo haddana golaha wakiilada saamayn aan caadi ahayn ku yeeshay buu ahaa.
Kaalo walaal, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya walaal.
Maantana dee fulintiibuu ku darsaday dee.
Haye shakaalo walaal, halkaasaan su'aal kaa weydiinayaa. Ila Xaashi sax sidaad u sheegtay, isagoo macal xusbi aas-aasan oo shacaba oo halkaa jooga ayaad sidaa sheegtay. Anigana deegaanka gula mid yahay xildhibaanadii golaha wakiiladoo dhan gacanta ku qabtay oo aan degaamadoodii iyo dhulkoodii soo hadal qaadin. Aniga kuwa iyagaan soo dooranay, kuwa iyagaan soo doortayo, qaar walba oo ah. Okay, anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi siyaasad Maxamuud Xaashi kulama joogaan ee waxay kula joogaan interest shakhsiyan oo weliba laaluusha ayay kugula joogaan oo
Dhaqaalay kula joogaan, sax baa tahay baa le.
Absolutely, haa, kula joogaan, laakiin siyaasad ee interest shakhsiyan iyo laaluushkii wada way kula joogaan baan aaminsanahay. Markaa kusaa gudoomi.
Waa sax weeye. Eeg, golaha wakiilada marka uu joogo Maxamuud Xaashi waa inuu laas uu ka soo dhaamiyo, wadaan uu uga soo biyo dhaamiyo nimankan golaha wakiilada uu ku haystaa nambarkii markaa ka taageersanaa golaha wakiilada Maxamuud Xaashi oo golaha sharci dejinta.
Waa kaasii degayaa horta, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ah, soo dhawow.
Sharaf iyo karaama Maxamed Axmed, adna waa kusii salaamay inaadeer. Midda kale shakaalo, inaadeer, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee maldahan ee afka siyaasadda aad uga hadashay. Nimka labada nina kalaan maadarka nahay, labaduba markay iminka wax sheegayeen, midna wuxuu yidhi laaluush baa la qaato, laaluush buu bixiyano, dadkeenii dhammaaya baarlamaanka inoo jeegay buu doonaya inuu in public si public
Laaluushka waa la qaataa dee, maxaad ku xanaaqaysaa?
Dhameeya sugan aad ku siinaya hadli doontaa in public iyo doonaya inuu soo maago. Ma garanaysaayey ninka la yidhaahdo Maxamed Axmedna, ninka dhana madaxweynaha xisbiga wata buu doonaya inuu si personala waxaanu caddayn karin oo aanu ku caddayn karin oo maanta halkaas soo dhigi karin buu doonaya yidhaahdo waxaanu cunay, waxaas sameeyey. Laakiin sidaad iminka adigu siyaasad ahaan noogu dhistay, aad mucaaradnimadii iyo xisbiyadii iyo howlihii iyo habkii siyaasadda aad inaadan aad jidka noogu jistay dood iyo quruxda lahayd, inaad waad ku mahadsan tahay. Laakiin labada neel maadarada waxaan leeyahay inaadan waxaydaan caddayn karin iminka oo publiga laydinku qabsan karo oo aydan soo bandhigi karin, aydan odhan karin waxaan buu bixiyey, laaluushkan uu bixiyey, kanaan ku caddaynaya sidan aanad ku ogeyn, dee inaadan social mediaha ka sheegina. Waa idinku ceeb, waa idinku nusqaan, dowladdiina nusqaan ku tahay, xisbadiina nusqaan ku tahay, siyaasiyiintiina nusqaan ku tahay. Waan idin soo celiye.
Qanow, soo dhowo walaal.
Su'aal baan weydiiyey kaadi abwaanka, su'aal baan weydiiyey baaleefo.
Haye.
Eegada, waxaad iminka inoo sheegtay abwaan inaad labadaba dhaliilu diidan tahay, waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarada.
Labada umaa diidin walaal. Eeg, dhaliisha iminka sidaad adigu u martay oo kale waa okay baan ku idhi, laakiin maanta marka aynu public joogno, haddii aan iminka idhaahdo Muuse Biixi lacag intaa leeg buu cunay, ama halkaasuu madarsaday, ama Cir halkaasuu lacag marsaday, ama mid mucaarad iyo mid muxaafidaba aan idhaahdo lacag halkaasuu cunay, waxaasuu cunay, wixii waa inaan caddayn karaya inaad arto maaha.
Waa in caddayn loo hayn karaa. Hadda tuhuna wuu iska jiraa dee, tuhu waxaa jira.
Marka wax tuhuna ila dadkii dowladdii, dadkii madii baynu joognaa, meel kalenu joognaa, waxaanaynu joognaa waa public, waa wax recording, waa wax remember iska
Ya, adigu sidanaad damacsan tahay eeg abwaan, eeg, sidanaad damacsan tahay dee waa haba hadlina meeshan.
Hadlina ma aha.
Maya.
Iminka adigu waa fahansanahay.
Meeshan dani baa laga hadlaa, wax runta u dhow baa laga hadlaa, wax sometimes been noqdaa laga hadlaa.
Aan kuu sheego de waar inaad dhegeysto shakaalo, imika markaad hadlaysay wax badan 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 baad noo sheegtay oo anigu aan fahanay dee, aad noo dul martay, ma garat?
Waan gartay.
Oo dee aad meelo badan baad sawirro badan baad na siisay de, ma garat? Oo haddana dadku dee adigoo haddana dhinacna wax ku ammaanaya, dhinaca aad dee xisbiye ku maagayso, aad dowladda ku maagaysa dee.
Waa sax wey, sax wey.
Waanaanu ku fahanay, ma garatay?
Aad iyo.
Laakiin in aad bal ka waran haddaad ninkaaga siyaasi kasta oo hadli karaya haddaad la timaado Maxamuud Xaashi intaad iska dayso, ama laaluushuu bixiyey, ama lacag intaa lag buu cunay, ka waran haddaad nolol lahayd, waxbaan kaa dhegeysan lahayn.
Waa sax wey.
Aa ku socday.
Abwan waa ku salaamayaa.
Walaal Guuleedow, maxaad u maagaysaa abwaanka Guuleedow?
May abwaanku isagu ma liyo.
Maya, adiga maaha, adi maaha, Guuleed baa hoosta joogo.
Ah, galeed waan abwan aad soo dhawow. Ana liyo erey baan odhanayaa. At marka ugu horeysa Cabdiqaniyow, anigu ma odhan, waxaan kuhi inaad su'aal baan ninkaa weydiiyey, su'aalaan qabaan weydiiyey, iminkana waan kugu celinaya. Dad ku xumaanaysa, dad ku xumaanay adiga se waxa kaa xun waxaad is leedahay waxan baa ku gubado, qofkana dhaliilay baa ku gubado, markaasaad wixii maslaxaasa iyo muxuu waxa uu yidhi baad is leedahay. Inaad anigu kuma odhan, waan ku caddaynayaa, kumana odhan wuu qabaa. Ninkaasaa su'aal weydiiyey, aniguna aan qabo. Waxaan ku uhi ila Xaashi isagoo shaksiya oo macal xusbigan intaanu ahayn Oon baarlamaan dee aan shakhsiyo halkaa uu joogo ayuu wuxuu gacanta ku qabtay golaha iyagii wakiilada aanu soo dooranay, deegaamada iyadoo u soo dooranay ayaa gurigiisa iyo Muuse Maxamuud baa sidaa yidhi waxaan ahayn ka shaqaynay. Ninkaas shakala wuu inoo sheegay qaar badan oo xaggiisa naga soo doortay inay isaga sidaa yihiin.
Absolutely, yes.
Ha, isug oo danihiisa
Anu waaban eedeeyaaba, rakaataa lagu haystaa baaban idhaaye.
Isug, haa, isug, haa, isug, waa sidaase. Isaga wuxuu u diiday, eeg, si ninkaasna wuu sheegay, adiguna waad ogtahay, Cabdiqanow. Haddaba nimankani isug ha inaad galde walaal galde, abwaan galde, su-aasha ku dhameeye.
Waan ogahay, eeg, eeg, rakaataa lagu haystaa. Maya,
Inaad eeg, nimanku kama barakaysanayaan 30 xildhibaan.
Cabdiqani, ha.
Dee Cabdiqani galde, haaye, 30 xildhibaan baa ku yidhi, 40 xildhibaan oo qof shaksiya iska daba socdo danihiisiyo Maxamuud baa sidaa yidhi. Inaad siyaasad maaha, siyaasad kuma haystee, waad ogtahay wuxuu ila kama barakaysanayaane, waxa ay ku haystaa waa interest shakhsiyan. Nimankan kugu celina oo weliba laaluush iyo lacagtii waddanka ka boobaya, saasaad naga doonaysaa. Laakiin adigu waad marmaraysaa, waad asturaysaa, waxaad doonaysaa ad kala carartay. Inaad yidhi waxna aaminsan muu ka barakaysanaya qofkani? Shaksiyo halkaa fadhiya buu iska daba socdaa, hebel baa saa yidhi, aan xusbiba ahayn, kamuu soo bixin reerkiisii iyo gobolkiisii. Ee qofka xildhibaanka waxaa noo doortay gobolkiisii iyo statekiisii uu ka yimid, populationkiisii inuu matelo. Okay, xisbiguu ka soo baxay inuu difaaco ama la shaqeeyo waa sax, laakiin qof shaksi Cabdiqani oo gurigiisa joogan u nacamleynaya, danihiisa ka shaqaynaya, isagoon shaksi macalimiga siyaasadba soo korin, xusbi lahayn, inaadan waxaan waanu fahansannahay, waanu wala ognahay.